Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii Nuuru liimaan wa Dulumaat Nifaaq. Qeybta dambe ee nifaaq ama munaafaqnimada ku saabsanayd ayaan ku jirnay. Wuxuu sheekhu ka soo hadlayey sifaatu lmunaafiqiin, dadka munaafiqiinta ah tilmaamaha ay leeyihiin. Khaamisan, marka shanaad, qaala Allahu tacaala fii sha'ni almunaafiqiin. Allah wuxuu ka yidhi munaafiqiinta sha'nigooda: Qul, waxaad tidhaahdaa, anfiquu, wax bixiya, tawcan aw karhan, si ikhtiyaar ah ama si qasab ah. Lan yutaqabala minkum, laydinkama aqbali doono saad u bixisaanba. Sababtuna waxay tahay innakum kuntum qowman faasiqiin, waxaad noqoteen qolo ka baxsan daacadii Allah, oo waxaad qarsanaysaan gaalnimo, diintana maba ku qanacsanidin. Wamaa manacahum, mana u diidin, an tuqbala minhum nafaqaatuhum, waxbixintooda in laga aqbalo uma aysan diidin, ilaa annahum kafaruu billaahi wa rasuulih, ilaa in iyagu ay ku gaaloobeen Allah iyo rasuulkii maahane. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala, salaadana inaysan imaan ilaa iyagoo caajisa maahane oo wehsanaya oo dhibsanaya. Walaa yunfiquuna, waxna ma bixiyaan, ilaa wahum kaarihuuna, iyagoo kahanaya oo dhibsanaya maahane. Fa dahara fii haatayni alaayatayn, labadan aayadood waxaa ka muuqday sifaatun qabiixatun min sifaati almunaafiqiin, tilmaamo fool xun oo ka mid a tilmaamaha munaafiqiinta. Hiya waxay tahay: wasafahum Allahu bilfisqi, Allah wuxuu ku tilmaamay faasiqnimo. Faqaala, wuxuu yidhi Allah: innakum kuntum qowman faasiqiin, adinku waxaad noqoteen qolo faasiqiin ah, daacadii Ilaahay ka baxay. Labo, kafaruu billaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa way ku gaaloobeen munaafiqiintu, oo xaqiiqatan waa gaalo weeyaan, sida Ilaahay uu og yahay qalbigooda ku jirta, ee muuqaalka unbay muslimiinta isaga shabahayaan oo inay ku badbaadaan ayay rabaan. Saddex, laa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala, salaada ma yimaadaan ilaa iyagoo wehsanaya maahane, oo dadka unbay iska gadgadayaanoo ay isleeyihiin ha laydin arko dad fiican inaad tihiin, laakiin qalbigooda Ilaahay baa ogo, ma jecla. Afar, laa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, wax ma bixiyaan oo wax ma sadaqeeyaan ilaa iyagoo dhibsanaya maahan. Wa fii haadihi sifaati gaayatu dami lilmunaafiqiin, tilmaamaha waxaa ku jira dhaleecayn midda ugu dambaysa oo munaafiqiinta la dhaleeceeyey, Ilaahay uu ceebeeyey. Waliman facala ficlahum, iyo cidda ficilkoodoo kala samaysa. Tilmaamaha munaafiqiintu ay leeyihiin waa tilmaamo ay ku dhaleecaysan yihiin, ay ku eedaysan yihiin. Qofkii xataa isagoo munaafiq asal ahaan aan ahayn tilmaamaha wax ka mid a hadduu sameeyo, eedii baa soo gaaraysa, ciqaabtii wax ka mid a ayuu mudanaya. Waxaa marka tilmaamahaas ka mid oo la rabaa qof walba inuu ka fogaado salaadii oo kale in ay ku cuslaato, waxbixintii iyo sadaqadii khayrka inuu ku cuslaado, waa tilmaamo munaafiqiinta lagu yaqaan. Fa yanbaqii likulli axadin, qof walba waxaa u habboon oo muslim ah, an yabtacida, inuu ka fogaado, can ilfisqi, faasiqnimada inuu ka fogaado, oo faasiqnimadu waa calaamaadka munaafiqiinta mid ka mid ah. Wa yu'mina billaahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga rabaa Allah iyo rasuulkiisa inuu rumeeyo ee uusan ku gaaloobin, warkooda inuusan diidin. Wa ya'tiya asalaata wa huwa nashiitu albadani waalqalbi, salaadana waa inuu yimaad iyadoo jirkiisuna uu nashaad leeyahay, qalbigiisuna uu nashaad leeyahay, oo salaadii jecel oo ku faraxsan waa inuu yimaad. Wa yunfiqa, waa inuu wax bixiyo, wa huwa munsharixu sadri, iyadoo qalbigiisu uu waasac yahay, laabtiisu ay yani ku qanacsan tahay. Thaabitu lqalbi, qalbigiisu mid sugan uu yahay. Yarjuu dukhraha wa thawaabaha min Allaahi waxdah, sadaqadaa uu bixiyey isagoo kaydkeeda iyo abaalmarinteeda ka rajaynaya Allah subxaanahu wa tacaala keligiis. Walaa yatashabbaha bilmunaafiqiin, qofka muslimka ee munaafiqiinta waa inuusan isku shabahin. Saadisan, marka lixaad, qaala Allahu caza wajalla, Allah wuxuu yidhi: yaxdaru almunaafiquun, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin.
Oo ay nacayaan an tunazala calayhim, in lagu soo dejiyo, suuratun tunabbi'uhum bima fii quluubihim, suurad uga warramaysa oo bannaanka keenaysa waxa quluubtooda ku jira. Taas bay iska ilaalinayaan oo ay ka cabsanayaan. Qul istahzi'uu, waxaad tidhaahdaa iska jeesjeesa, ina Allaha mukhrijun, Allah baa ah mid soo bixinaya, maa taxdaruun, waxaad iska ilaalinaysaan oo munaafiqnimada aad qarinaysaan ah, Ilaahay baa soo bixinaya. Wala in sa'altahum, marka aad weydiiso, layaquulunna, waxay leeyihiin, innamaa kunnaa nakhuudu wanalcab, waan iska sheekaysanaynayo, waan iska ciyaaraynay. Waa markii munaafiqiintu nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisa ay wax ka sheegeen oo ay fulannimona ku tilmaameen, kuwa caloolo waaweyn oo waxba aan tarayn inay yihiin ay ku tilmaameen. Marka haddii la weydiiyo waxaas maxaad u tiraahdeen oo aad u caydeen nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo asxaabta, waxay leeyihiin waan iska baashaalayno, waan iska ciyaarayno, kaftan bay naga ahayd. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, oo Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa miyaad ku jeesjees, miyaad ku ciyaaraysid? Waa sida dad badan hadda ay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa diintii islaamka inuu wax ka sheego, dadkii diinta islaamka astaanteeda watay, muslimiintii guud ahaan ama sunnadu dadkay ka muuqatay oo sharcigii diintu ay ka muuqatay, inuu ku jeesjeeso sharcigii islaamka waxyaalo ka mid inuu ku jeesjeeso, sida xijaabkii oo kale iyo garkii la sii daayay oo maradii la gaabsaday, waxyaalo la mid. Hadhow marka la weydiinayo, waxaas riwaayad baan ula jeeday, xoogaa kaftan baan ula jeeday iyo qaraax. Wixii gaalnimo ah ama sharciga oo lagu jeesjeesaya ah kaftan ma galaan. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qoladaas Ilaahay wuxuu ku yidhi waxba ha cudur daaranina, waan ciyaaraynay iyo waxa ha ku cudur daaranina, waad gaalowdeen iimaankiinnii kadib. Haddaadba awal mu'miniin ahaydeen, jeesjeeskaas ayaad ku gaalowdeen. Qofku marka sharciga islaamka inuu ku jeesjeeso munaafaqnimo wey, diinta uu uga baxayo. Allah wuxuu yidhi in nacfu can taa'ifatin minkum, qolo idinka mid ah haddaan cafinno ooba ay toobad keenaan oo toobadkeenka laga aqbalo, nucadib taa'ifatan, qolo ayaan cadaabaynaa, biannahum kaanuu mujrimiin, mujrimiin inay ahaadeen darteed, oo iyagu aan ka toobad keenin munaafaqnimada iyo xumaantaasoo ku madax adaygay. Dadkuna sidaas weeyaan, xumaantu markay ka dhacdo qolona qaladkeeda way qiranaysaa oo Ilaahay bay usoo laabanaysaa oo Ilahay uga cafi bay leedahay, cibro ayay ugu noqonaysaa, qof hagaaga ayuu noqonaya. Qofna xumaantiisi wuu kusii madax adaygaya, wuu ku santaagaya. Marka midka xumaantiisa ku adkaysta Ilaahay cadaabkiisii baa sugaya. Falmunaafiquuna yastahzi'uuna billaahi wa rasuulihi waalmu'miniin. Munaafiqiintu waxay ku jeesjeesaan, ku ciyaaraan, shactiro ay ka dhigtaan Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta iyo muqadasaadka mu'miniinta, qur'aankii iyo aayaadkii Allah. Waqad fadaxahum Allahu caza wajalla, Allah baana fadeexeeyey, wa bayana sifaatihim lilmu'miniin, tilmaamahoodana u caddeeyey mu'miniinta. Marka dhaqan munaafiq weeyaan in lagu jeesjeeso muqadasaadka muslimiinta. Saabican, marka toddobaad, qaala Allahu caza wajalla, Allah wuxuu yidhi almunaafiquuna waalmunaafiqaatu, ragga munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqaadka ah, rag iyo dumarba way leeyihiine, bacduhum min bacdin, qaarkood qaarka kale ayuu ku xisaabaya, yacni waa kuwa isku xiran oo iyagu isleh, shaqadana way ka midaysan yihiinoo ya'muruuna bilmunkari, xumaanta ayay faraan dadka ugu hogaamiyaan, wayanhawna cani ilmacruufi, wanaaggiina way ka reebaan dadka, way kala dagaalamaan, wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana way qabtaan. Tilmaamahooday ka mid tahay. Dadka xumaanta unbay u horseedaan, ficil xun, dhaqan xun, anshax xun, hadal xun, muuqaal xun unbay dadka u horseedayaan. Wanaaggiina way kala dagaalamayaan, sharciga islaamka in lagu dhaqmo, dowladnimo in loogu dhaqmo, dadkii inay ku dhaqmaan, gabadha inay ku dhaqanto oo gurigeeda ay joogto oo xijaabkeeda ay xirato oo ay asturnaato oo qur'aankii ay barato oo ay cibaadaysato, waxaasoo dhan way kala dagaalamayaan. Waxay ka dhaadhicinayaan diintii islaamka in laga tago gebi ahaanba, in laga baxo ama inaan lagu dhaqmin inay sax tahay. Gabadha inay xijaabka ka tagto oo ragga ay dhex gasho oo gurigeeda ay ka tagto inay xorriyo tahay, inay tahay arrin wanaagsan oo reemagaalnimo oo horumar ah, saas bay dadkii ka dhaadhicinayaan. Munaafiqiinta iyo munaafiqaadka marka shaqadooda waxaa ka mid ah in xumaantiina dadka ay faraan oo ay u horkacaan, Oo ku tartariyaan wanaaggiina ay kala dagaalamaan. Sidoo kale wayaqbiduuna aydiyahum, sidoo kale wayaqbiduuna aydiyahum, wixii wanaag ah ee horumar ah gacanta ayay ka qabsanayaan. Ummaddan wax horumar u keeni maayaan. Munaafiq laga sugi maayo ummadda inuu horumariyo. Ummadda dhaqan xumadeed unbuu ka shaqaynayaa, laakiin ummadda horumarkeeda, xataa horumar adduunya Allah ka dhiga, ka shaqayn maayo. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahay ka laabanayaan. War dadka masaakiinta wax ha la siiyo, war meesha waddadan ha la hagaajiyo, war masjidkan ha la dhiso. Intaasoo dhan marka la leeyahay, iyagu afkay qabanayaan, waxba ma bixinayaan. Xataa dhibaatada ugu daran marka ay dhacdo, dadkii dab hadduu qabsado ama daad uu qabsado ama balaayo ay qabsato, musiibo ay ku dhacdo, gargaar degdega loo baahdo, afkoodu waa shib, gacantooduna waa shib, ka qayb qaadan maayo. Maalintii ay arkaan wanaag in laga shaqaynayo oo masjid la dhisayo, dadkii ay horumar gaareen, masaajid la dhisanayo, meelo agoontii lagu horumariyo la dhisayo, meelo dumarkii qur-aanka lagu baro ama diinta lagu baro la dhisayo, markaasay madaxa la soo baxayaan. Waxay leeyihiin sidaas iyo sidaa maaha, masjid in la dhisa maaha, dad baahanaa jira, sidaas weeye. Dad baahan marka ay jiraan, muslimiintu baahida inay daboolaan way ka shaqeeyaan. Masjid markii loo baahdana waa baahiyaha qayb ka mid ah, way ka shaqeeyaan masjidka dhisidiisa. Laakiin adiga markii ummadda daadka uu leynaya ama dabka uu leynaya ama colaadu ay leynaysa ama cudurka uu leynaya, xaggee jirta? Maxaad hormuud u noqon weyse? Marka hantida lagu bixinayo fasahaadka iyo xumaantana way ku farxayaan oo dadkii wayna kusii dhiiro gelinayaan. Xaflad baa la qabanaya, kumanaan iyo malaayiin doolar inay ku baxdo xaflad, maaragtay, muusig iyo rag iyo dumar ay isku dhexgalayaan, way ku qanacsan yihiin. Xaflad bandhiga balaayo lagu soo bandhigayo, way ku qanacsan yihiin. Munkaraadka sideedaba iyaga way ka helaan, waa waxa ay rabaan oo ummadda oo dhan inay geliyaan ay rabaan. Munkarkaas waxa ku baxaya malaayiin doolar hadduu yahay, dadkii way ku dhiiro gelinayaan. Masjid yar oo la dhisayo, wax yar kumanaan doolar loo baahan yahana, waxay leeyihin maxaa masjid looga baahan yahay? Mase magaalada intaasoo masjida ku taala, waxay ahayd meelo kale in lagu bixiyo, ee masaakiinta in lagu caawiyo. Waxaan aad munkarka ku bixinayso oo Ilaahay aad ku caragelisay, muslimiintiina diintooda aad uga kharibtay, maad wax ku qabatid haddii daacaday kaa tahay? Marka dhaqan munaafiq sidaas weeyaan, xumaan ayuu ka shaqeeyaa, wanaaggana wuu la dagaalamaa, horumarkana waa salbi, negative wey xaggiisa. Nasu llaha fanasiyahum, qoladaasi waa kuwa Ilaahay sharcigiisii ka tegey, ayagana Ilaahay baa ka tegey inuu waafajiyo xaqii, aakhirana inuu badbaadiyo wuu ka tegaya. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun, iska barta buu Ilaahay leeyay, munaafiqiintu waa kuwa faasiqiinta ah. Munaafiqiintu waa kuwa faasiqiinta ah. Dumarka fisqiga ka shaqeeya iyo ragga fisqiga ka shaqeeya ee xumaantaas calaamadaha sharcigu uu sheega laga helay, faasiqiinta weeyaan, waa munaafiqiinta calaamadoodii wey. Wacada Allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati, kuwa munaafiqiinta ah iyo dumarka munaafiqaadka ah ee qalbiga aan diinta islaamka uga qanacsanayn, qolofkeedii guudba ha muujisteene, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday walkufaara iyo gaalada gaalnimadoodaba ay caddahay, sida kirishtanka iyo wixii la mid ah, naara jahannama, naartii jahannama ayuu Ilahay u ballan qaaday. Qoladaas Ilaahay naar jahannama u ballan qaaday, taasaa ku bishaaraystay. Khaalidiina fiiha, kuwa ku waaraya iyagoo ah. Hiya xasbuhum, jahannama ayaana ku filan, naartaas baa ku filan. Walacanahum Allah, Ilaahayna waa lacnaday. Walahum cadaabun muqiim, cadaab daa'ima ayayna leeyihiin aakhiro. Fadahara fi haatayni alaayatayni bacdu sifaati almunaafiqiin alaatiya. Labada aayadood waxaa ka soo muuqata markaa qaar ka mida tilmaamaha munaafiqiinta ee soo socota. Kow, almunaafiquuna bacduhum min bacdin yatawallaa bacduhum bacdan, qaarkood baa qaarka kale garab siinaya. Mid ka mid ah kuwaas munaafiqiinta ama munaafiqaadka haddii laga hadlo, intii kale oo dhan oo weerara baa kugu imaanaysa. Mid baa qalad samaynaysa oo ummaddii kharibaysa oo diintoodii kharibaysa oo dhaqankoodii kharibaysa. Wadaad baa ka hadlaya, tobannaan iyo tobannaan waxaad arkaysa wadaadkii saaran oo weeraraysa oo la dagaalamaysa oo magacyo kala duwan u bixinaysa oo muuqaalo kala duwan u samaynaysa. Ujeedkoodu waa maxay? Waa inay iyagu isu gargaaraan oo laga haybaysto oo waxay rabaan ay sameeyaan, waxay rabaan ay ku dhaqmaan oo aan lala hadlin. Qofkii la hadal is yiraahdana uu ka cabsado, war balaayo iyoisan kugu dhicin, sida qofkii hore hadlayba loo weeraray oo kale. Baraha bulshaduna hadda waxay noqdeen sulta, awood dadka wax looga furto ama wax lagu marsiisto ama wax lagu yacni ciqaabo ayay noqotay.
Baraha bulshada qaaqlayaasha ka buuxa ee aan akhlaaqda lahayn, ee aan diinta lahayn, ee wax ay ilaalinayaan aysan jirin. Waxaa la yaab ah oo nasiib darro ah bulsho muslim ah oo dhaqan leh oo diin leh oo sharaf leh inay u dhega nuglaato oo waxa ay sheegayaan ay qaataan ummaddii, oo dadkii oo dhan ay wadwadaan oo lagu sheekaysto oo barihii bulshada lasii faafiyo oo fadhiyadii caadiga ahaa lagu sheekeeyo oo xataa dadka quluubtoodii ay saamayso. Waana dad yani Ilaahay agtiisna wax qiimaha ay leeyihiin aysan muuqan, bulsho ahaanna wax aqoon sharciyo ay leeyihiin ama waxtar kaloo ay leeyihiin ama sharaf kaloo ay leeyihiin aysan muuqan, bal xumaan inay ka shaqeeyaan la ogyahay oo intaasoo dhacdo oo qof walba markhaati uu ka yahay oo fadiixa ay soo martay. Marka munaafiqiintu waa kuwa isu gargaara, waana calaamad lagu yaqaan. Gaaladuna sidaasoo kale wey, gaaladuna waa sidaasoo kale way isu gargaaraan. Yaamuruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruuf. Sifada labaad waxay tahay xumaanta ayay dadka faraan, wanaaggana way ka reebaan. Waa sifadii mu'miniinta lagu yaqiina cagsigii: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Waan soo marnay, iyaga waa cagsi. Sifada saddexaad, yaqbiduuna aydiyahum, gacmahooda ayay ka ceshadaan can isadaqati, sadaqada, wa turuqi alixsaan, iyo wadooyinka dadka ixsaanka loogu sameeyo. Fa hum min abkhali innaas, dadka kuwa ugu bakhiilsan bay ka mid yihiin. Malaayiin iyo malaayiin bay haysan hanti ah, laakiin dadka horumarkoodii iyo in dhibaato dadka ay ka baxaan waxba ku bixi maayaan. Fasahaadkii inay ku bixiyaan laakiin diyaar bay u yihiin. Sifada afaraad, nasullaaha, Ilaahay bay iloobeen oo ay ka tageen sharcigiisii iyo diintiisii iyo cibaadadiisii. Falaa yadkuruunahu, Ilaahay ma xusaan oo ma xasuustaan ilaa qaliilan, in yar maahan. Dad Ilaahay xasuusanaya, Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay xusaya u cibaadaysanaya ma aha, ilaa in yar oo dadka ay isku tusayaan maahan. Fa nasiyahum, Ilaahay dadkaa wuxuu uga tegey oo uu ka waday min raxmatihi, naxariisiisa. Falaa yuwafiquhum likhayrin, khayr Ilaahay ma waafajinayo iyagana. Adduunyadana Ilaahay towfiiqdii ma siinayo, aakhirana raxmadiisa iyo jannadiisa ma siinayo. Sifada shanaad, ina almunaafiqiina hum alfaasiquun, munaafiqiintu iyagaa ah faasiqiin. Munaafiqnimadu waa fisqi, fisqiguna waa calaamad munaafiqnimo. Qofkuna fisqiga hadduu isku sii daayo oo shahawaadkii uu raaco, munaafiqnimo ayay marka dambe isu bedelaysaa. Thaaminan, marka sideedaad, qaala Allahu caza wajalla, Allah wuxuu yidhi: aladiina yalmizuuna, kuwa dura, almutawiciina, kuwa sunnays, yani sadaqaadka la baxaya, min almu'miniina, ee mu'miniinta ka mida, fi sadaqaati, sadaqaadka kuwa sunnooyinka kula imaanaya oo yacni wax bixinaya, wax bixin aan waajib ku ahayn, kuwa wax ka sheegaya ee duraya. Waaladiina, kuwa duraya, laa yajiduuna, aan helin, ilaa juhdahum, tabartooda maahane, oo wax yar unbay heli karaan, intaas unbay sadaqaysanaya. Markaas baa waxay leeyihin: bal qofkaasi waxa uu sadaqa ula baxayo fiir, waxaas Ilaahay agtiisa maxay ka taraya? Maxay macnaahu leedahay $1 iyo $2 inaad la baxdo? Way ku jeesjeesayaan. Kii wax badan bixiya iyo kumanaan doolarna waxay leeyihiin waa muraa'i weeye, dadka ayuu istusaya, dadka istustus ayay ka tahay iyo sumcad raadis bay ka tahay ee dar Ilaahay kama aha ayay leeyihiin. Kii wax badan bixiyaana ka badbaadi maayo, kii wax yar bixiyaana ka badbaadi maayo. Fayaskharuuna minhum, way ku jeesjeesayaan. Sakhira Allaahu minhum, iyagana Ilaahay baa ku jeesjeesaya, Ilaahay baa ku abaalmarinaya waxa ay sameeyeen. Oo sida ay mu'miniinta u ceebeynayaan adduunyada ayaa iyagana aakhiro loo ceebeynaya. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiye ayayna leeyihiin. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiin, isku mid weyn, Ilaahay wuu cadaabaya. In tastakfir lahum 70 maratan, kuwaas haddaad 70 jeer dembi dhaaf u weydiiso, rasuul Allow, falan yakfir Allaahu lahum, Ilaahay uma dembi dhaafi doono. Daalika biannahum kafaruu billaahi wa rasuuli, arrintaas sababta keentana waxay tahay iyagu waxay ku gaaloobeen Allah iyo rasuulkii, Allah iyo rasuulkii bay ku gaaloobeen. Qalbigaaga waxaa ku jira Ilaahay waa ogyahay. Haddii Allah oo dhanba aadan dan ka lahayn, rasuulka aadan dan ka lahayn, sharciga aadan dan ka lahayn, Ilahay qalbigaada waa ogyahay, taas buuna kugula xisaabtamaya. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Allah ma hanuuniyo qolada faasiqiinta ah, kuwa fisqiga ka shaqaynaya. Sida ay fisqigooda u qorshaysteen ee ku talagalkoodu uu yahay Ilaahay uma dhabeeyo. Haddii taasi ay imaanayso, adduunyadoo dhanba fisqi baa qabsan lahaa. Gaaladana sidaasoo kale weeyaan, dhaalimiintu sidaasoo kale weeyaan, sida ay u qorshaynayaan adduunyada inay u kharibaan, ay u fasahaadiyaan, Ilaahay sidaas uma hirgeliyo. Marka qolo faasiqiina taladooda Ilaahay ma toosiyo weeyaan. Falmunaafiquuna dahara lahum sifaatun fi haatayni alaayatayn. Munaafiqiinta tilmaamo ayaa uga soo baxay labadan aayadood. Minhaa waxaa ka mid ah: kow, yalmizuuna almutawiciina fi sadaqaati. Yalmizuuna way durayaan almukthira fi sadaqati, midka sadaqada bixiya badiya. Fayaquuluuna waxay leeyihiin: qasada binafaqatihi riyaa, waxbixintiisa istutus ayuu ula jeeday, wa sumcata iyo sumcad raadin. Wayalmizuuna almuqila, midka wax yar bixiyana way durayaan, alfaqiira ee miskiinka ah. Fayaquuluuna waxay leeyihiin: ina Allaha ghaniyun can sadaqati haada, Ilaahay waa ka maarmaa midkan sadaqadiisa waxa yar uu bixinayo. Labo, asukhriyatu bilmu'miniin, mu'miniinta in lagu jeesjeeso, mu'miniintii weliba calaamad sharcigii ah in loogu jeesjeeso, gabadhii xijaabkeedii, ninkii garkii uu sii daynayey, ama maradii uu gaabinayey, ama salaadii uu tukanayey, ama jamaacadii mu'miniintu isugu imaanayeen, ama qur'aankii la baranayey, ama sharcigii la baranayey, yacni calaamad iimaan wax ah, astaamihii islaamka ama astaamihii iimaanka waxa in lagu jeesjeeso. Kafaruu billaahi wa rasuulihi, Allahi rasuulkii bay ku gaaloobeen. Taasican, qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: waidaa maa unzilat suuratun, marka suurad la soo dejiyo, nadara bacduhum ilaa bacdin, munaafiqiinta qaarkood baa qaarka kala fiiriya. Hal yaraakum min axadin, cidnama idin arkaysaabay iska fiiriyaan. Uma insarafuu, kadibna way baxaan. Aayad baa soo degtay, Ilaahay waxaas hala sameeyey ayuu yidhi. Intay isfiirfiiriyaan bay siibanayaan, yacni inay fartoomaan ma rabaan. Sarafa Allaahu quluubahum, iyagana quluubtooda baa Ilaahay leexiyey, biannahum qowmun laa yafqahuun, kuwa aan wax fahmayn, faham ay ku intifaacaan inay yihiin darteed ayuu Ilaahay quluubtooda u leexiyey. Falmunaafiquuna idaa unzilat suuratu nadara bacduhum ilaa bacdin, munaafiqiinta marka suurad la soo dejiyey qaarkood baa qaarka kale fiirinaya. Jaazimiina calaa tarki alcamali biha, iyagoo go'aansan, kuwa go'aansanaya ah inaysan ku camalfalin oo ay ka tagaan suuraddaas ku camalfalkeeda. Wayantadiruuna alfursata, fursad bay u sugaan, fi likhtifaa'i can acyuni almu'miniin, inay ka qarsoomaan mu'miniinta indhahooda, indhaha unbay ka gambadaanoo way dhuuntaan. Uma insarafuu, kadib way baxaan, mutasalliliina, iyagoo siibsiibanaya. Wanqalabuu, way rogmadaan, mucridiina, iyagoo jeesanaya. Fajazaahum Allahu, Ilaahay baa ku abaalmariyey, bicuquubatin min jinsi camalihim, cuquubo camalkooda nooceedii ah, cuquubo camalkooda nooceedii buu Ilahay ku abaalmariyey. Fakama insarafuu can ilcamal, sida camalka ay uga laabteen, ay uga leexdeen, ku camalfalkay siday uga leexdeen, sarafa Allahu quluubahum, ayaa Ilaahay quluubtooda u leexiyey. Wasadahaa can ilxaqi, xaqi buu ka leexiyey. Wakhadalahaa, Ilaahay towfiiqdii buu seejiyey, biannahum qowmun laa yafqahuun, inay yihiin qolo aan wax fahmayn darteed. Fiqhan yanfacuhum, faham anfaca, faham anfaca diinta ma fahmayaan. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo mufsidiin ah oo fasahaad ka shaqeeya diinta wax badan bay ka soo bartay, kulliyatu shariicu ka soo baxayba, sanawaad fara badan buu diinta soo baranayay. Kitaab ha la akhriya haddii la yidhaha, qur-aanka ha la fasira haddii la yidhaha, xadiiska wuu garanaya, laakiin garasho anfacaysa oo inuu Ilaahay uga cabsado keenaysa oo sharciga inuu ilaaliyo keenaysa oo maslaxadii inuu fahmo keenaysa ma aha. Fiqhan yanfacuhum ma aha fiqi anfacaya. Fa inahum low faqihuu, hadday wax fahmi lahaayeen, lakaanuu idaa unzilat suuratun aamanuu biha, waxay noqon lahayen suurad marka la soo dejiyo inay rumeeyaan, wanqaaduu liamrihaa, amarkeedana ay u hoggaansamaan. Kama qaala caza wajalla, sida Allah uu yidhi: wa minhum man yastamicu ilayka, waxaa munaafiqiinta ka mid ah kuwo adiga ku dhegaysanaya. Xataa idaa kharajuu min cindika, markay agtaada ka baxaan, qaaluu liladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga waxtarkaah naaficaa la siiyey ayaa waxay ku yidhaahdaan: maada qaala aanifan, hadaati muxuu yidhi nabigu Maxamed, hadaati muxuu sheegay? Wayna joogeen markii waxa la sheegay, laakiin war ku socda maaha. Qofka haddii warka uusan barrabin aslan si fiican uma maqlo, si fiicanna uma fahmo. Ulaa'ika aladiina tabaca Allaahu calaa quluubihim, kuwaas waa kuwa Ilaahay quluubtooda uu daboolay. Watabacuu ahwaa'ahum, hawooyinkooda kuwa raacay wey. Yacni quluubtooda in la daboolo waxaaba keenaysa hawa raacnimadooda keenaysa. Markii hawadooda iyo waxa nafsadooda ay rabto iyo markay raaceen, waxaa ka dhalatay qalbigoodii inuu daboolmo. Qalbigu hadduu daboolmona waxaa ka dhalatay diintii si wanaagsan inaysanba u fahmin.
Wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Bal ka waran axadka ilaahiis macbuudkiisa ka dhigtay hawadiisa. Yacni waxa hawadiisa oo nafsadiisu ay jeceshahay ayuu mar walba daba joogaa oo mar walba uu raadinayaa. Sida qofka Allah caabudaya mar walba Allah amarkiisa uu daba joogo, oo Allah meeshaas ka bax hadduu yirahdo wuu ka baxaya, meeshaa ha ka bixin haddii loo ka bixi maayo. Qofka hawa raacana hawadiisaasuu daba joogaaho. Maanta haddii dan hawadiisu, nafsadiisii, shahawaadkii iyo adduunyada uu raadinaya wixii la mida ay tusiyaan waddadan inuu maro, oo waddadan uu maraya ay tahay mid Allah uu uga caroonayo oo sharciga uu ku baabi'inayo oo ummaddii xataa uu ku baabi'inayo, dhiiggeedii uu ku daadinayo ama hantideedii uu ku baabi'inayo ama sharafteedii uu ku baabi'inayo uu maraya. Haddii hawadiisu maanta ay tusto wanaaggii iyo khayrkii iyo wixii o dhan inuu la dagaalamo, wuu la dagaalamaya. Qofkaasi marka hawa caabud weeyaan, hawadiisa nafsadiisa mid caabudo weeyaan. Marka bal ka waran qof hawadiisa ilaahiisii ka dhigtay. Wa adallahu allaahu calaa cilmin, Allahna qofkaas wuu baadiyeeyey ogaal Ilaahay uu ogyahay inuusan faa'iido lahayn ayuu Ilaahay u baadiyey oo dariiqa xaqa uu seejiyey. Dad badan oo hadda muslimiina magac islaam wata, baraha bulshada markaad fiiriso waxaad isleedahay aayaddan bay soo gelayaan: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Meesha ay dadku u socdaan ee fiyuus uu ku helayo maanta ayuu mar walba la socdaa. Maanta haddii gaalnimo xataa loo ololeynayo oo uu isleeyahay marka aad arrintaas taageerto fiyuus badan baad ku helaysaa oo dad badanoo ku taageera ayaad ku helaysaa oo daawasho badan baad ku helaysaa, dhinaciisuu ka gelaya. Hadduu is yidhaahdo maanta sharciga la dagaalankiisa iyo wanaagga la dagaalankiisa iyo xijaabka la dagaalankiisa ayaad wax ku helaysaa, wuu la dagaalamaya. Xishood darrada in la sameeyo iyo akhlaaqda in laga tago iyo munkarka in la faafiyo aad wax ku helaysaa hadduu is yidhahdo, wuu faafinayo. Xataa gaalnimada faafinteeda waxaa laga yaaba inuu ku dhiirado qofkaasi. Marka ittakhada ilaahahu hawaahu wey. Sharci celiyaa ma jiro, sharci ma hogaamiyo, Alla ka cabsi ma hogaamiyo, waxa hogaamiyaah waa hawadiisa. Hawadiisu ilaah ka dhigtana macnaheedu waaba sida qofka hawadiisu inay hogaamiso. Wa adallahu allahu calaa cilmin, qof Ilaahay u baadiyeeye weya. Wa khatama calaa samcihi wa qalbihi, Ilaahay wuxuu daboolay maqalkiisa iyo qalbigiisa. Wax walboo loo sheego, waxaa laga yaaba dadkaas maa wax loo sheego, waaba loo sheegaya, culimmadii baa la hadlaysa, akhyaartii baa la hadlaya, dadkii wanaagsanaa baa la hadlaya. Waxay la mid tahay inaadaba la hadlin. Maqalkiisu waa xiran yahay, qalbigiisu waa xiran yahay, waxba ma fahmayo. Wa jacala calaa basarihi ghishaawatan, Ilaahay araggiisii dabool buu saaray, ku cibro qaadan maayo. Xataa isaga mawaaqif badanoo soo maray soo cibro qaadasho mudan, kuwa isaga la mid ahaa halaag ku dhacay iyo masaa'ib ku dhacday ma ku cibro qaadanayo. Faman yahdiihi min bacdi illaahi, yaa qofkaa hanuuninaya Alla kadib? Cid Ilaahay u baadiyeeyey yaa hanuuni kara? Waa qofna weeyaan. Afalaa tadakaruun, miyaadnaan waansamayn wardadow, miyaadnaan waana qaadanin? Caashiran, marka tobnaad, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: tilka salaatu lmunaafiqi, middaa la sheegi doono waa munaafiqa salaadiisa. Aad ha la isaga fiiriyo munaafiqa salaadiisa. Yajlisu, wuu fadhiistaa, yarqubu shamsa, qoraxda isagoo sugaya, xataa idaa kaanat bayna qarnay shaytaan, shaydaan labadiisa gees dhexdooda markii qoraxdu ay noqoto, yacni ay sii dhacayso, markaas buu shaydaanku isku aadiyahay. Qaama, markaas buu istaagaa munaafiqu, fa naqarahaa, markaas buu wejiga ku dhifdhiftaa, dhulka ku dhifdhiftaa, arbacan, afar jeer ama afartii ragcadood. Laa yadkuru allaha fiihaa, salaadaa dhexdeeda isagoo Allah aan ku xusayn, ilaa qaliilan, in yar maaha. Yacni salaad uu dan keliya maaha. Salaada fii awali waqtiha baa la tukadaa, ilaa qofka inuu mashquulo ama hawl kale ay qabsato. Isaga aslanba salaada inuu tukadaba ku adagba, yaa Allah buu ku tukanaya. Aakhirka marka ay tahay ayuu wuxuu tukanayaa salaad tacbaan oo hal mar idhaafsi ah, hal mar idhaafsi. Dhalinyaro badan siday u tukadaan weeyaan. Waxaad arkaysaa hal ragca intaad tukanayso afar ragco isaga tukanaya, hal ragco oo keliya oo aadan dheereen oo caadi aad u tukanayso, afartii ragco isaga uu tukado wuuba dhameeyaba. Fa naqaraha arbacan wey. Wejiganbuu naqri waxaa la yidhaahdaa digaagga ama diiqu markii uu dhulka wax ka soo qaadanayo sida uu ugu dhifto gafuurka afka sidaas. Marka sujuuddiisiiba waa sidaas, inuu wejiga dhulka ku dhifto.
Ilaahay mid uu ku xusayo oo uu ku khushuucayo oo qalbigiisa uu xaadir yahay oo aakhire aad ku badbaadid uu isleeyahay oo Ilaahay ha kaaga raalli noqdo uu isleeyahay ma aha. Fadahara fi hada alxadiid, xadiiskan waxaa ka muuqday sifataani min sifaati almunaafiqiin, laba tilmaamood oo munaafiqiintu ay leeyihiin. Humaa waxay yihiin: kow, ta'khiiru salaati can waqtihaa, salaadii in laga dibdhigo waqtigeeda. Kow, salaada waqtigeeda in laga dibdhigo waa calaamad ka mid a calaamaadka munaafiqiinta. Aladiina hum can salaatihim saahuun, gaalada ayuu Ilaahay ku sifeeyey. Labo, yanquru salaata, salaada wuu boobsiinayaa weeyaan, aad buu u boobsiinayaa. Walaa yadkuru Allaha fiiha ilaa qaliilan, salaada dhexdeedana Allah ku xusi maayo ilaa in yar maahan. Alxaadi cashara, arrinka 11aad, qaala rasuulu sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina athqala asalaati cala almunaafiqiin, salaada ugu culus munaafiqiinta, salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri, waa salaada cishaha iyo salaada subax weeyaan. Aslanba iyagu salaad keligood markay yihiin maba tukadaanba, dadka markay la joogaanoo masjidka ay joogaan unbay la tukadaan. Marka iyadoo salaaddii daacadaba aysan ka ahayn, salaada cishaha jamaacadii inay yimaadaan way ku culusta, keligood hadday yihiinna tukan maayaan. Salaada marka ugu adag munaafiqiinta waa cishaha iyo fajrka. Walow yaclamuuna, haddayse ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, labada salaadood waxa ku jira ee ajar ah, la atowhumaa, way u imaan lahaayeen, walow xabwan, iyagoo salka ku siqayaba ha noqote, iyagoo gurguuranayaba ha noqote. Qofku isagoo cuuryaana xataa oo addimadiisa aan ku socon karin wuu u imaan lahaa hadduu og yahay waxa wanaag ku jira labadaas salaadood. Halkaa markaa sheekhu si guud buu u sheegay tilmaamaha munaafiqiintu ay leeyihiin, aayaadka ka hadlaya iyo axaadiista ka hadlaysa. Wuxuu markaa geli doonaa inuu soo khulaaseeyo tilmaamaha la sheegay ee aayaadka aan soo marnay iyo axaadiista aan soo marnay ay sheegeen. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, sal Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.